Halkani waa magaalada Yeet ee gobolka Bakool, waana magaalo qadiimi ah, laakiinse magaalada ayaa dib u dhac aad u weyn ka muuqdo. Isla goobtani ayaa waxay ahaan jirtay xarunta gobolka Bakool tan intii burburkii dalka maysan helin wax maamul ah ku shaqeeyo. Sidoo kale mana jirto cid isku xil saarto dayactirka iyo dib u dhiska ku sameynta xarunta hore ee degmada. Taaladani oo aad aragtaan kana muuqdo burbur ba'an waa taalada SYL ee degmada Yeet ee gobolka Bakool. Mana jirto cid hadda u aqoonsan inay tahay taalada SYL ee degmada. Markii laga soo koobo dad joogay wixii ka hor 1991-kii, Cabdi Qorax Muumin oo joogay magaalada Yeet in muddo ah ayaa waxa uu ka sheekeeyey magaalada Yeet ee gobolka Bakool iyo taalada SYL.
Waxaan taagannahay taaladii madaxweynaha. Guriga kale ee dhinaca kale ka ah waxaa weeye waa orientationkii. Waxaad kaloo ku garan kartaa stationkii biliista waa midkaas aad u jeedo, kii xafiiska degmada iyo kii guddoomiyaha degmada. Waa sarahaa dhisan ee aad aragtay hadda madaxooda inuu yar burbursan yahay. Taariikhda degmada markaan kaaga sheekeeyo, berisamaadkeedii saasuu ahaa. Kadib maadaamay dhibaatooyin badan ay soo martay, kan waxay ahayd waa bartii, maxaanku dhahday, taalladii afarteeda gees uu kaga sawiraa madaxweynuhu.
Madaxweynaha afarta gees kaga sawirnaa.
Haa, sawirka madaxweynaha afarta gees ka saaraa, calanka jamhuuriyaddaa sugnaanaya. Khudbadda iyo soo dhoweynta iyo faraxdinta dadka iyo markaa waxqabadka yuu ka hadli jiray.
Dib u dhaca magaalada ka muuqda ma ahan mid lasoo koobi karo. Isbitaal kama jiro, dhanka waxbarashadana aad ayay u liidataa. Hay'adaha dowladda iyo hay'adaha madax bannaan midna si fiican halkan uguma howlgalaan. Hooyo Abshiro Xareed waa mid ka mid ah dadka degan magaalada Yeet. Waxa ay aad ugu walacsan tahay isbitaal la'aanta haysato iyo biyo la'aanta ba'an ee ka jirta degmada.
Maamul hadda fiican walaal aan kuu sheegana ma jirto. Kulle annaga wax qabad badan baan u baahanay haddaan reeyadna. Meel ceel oo halkan ahaa yaa laga yaabaa haddaan intaad xaafadaada ku oonta. Anigana hadda kula hadlaya kareeta halka ii taalo, markaan oomo inaan shaqaale waayaa dhici karto, kareetada intaan rarta anigu ceelka la aadaa. Midda biyo la'aanta dhibkaasaa naga haysta. Xagga Itoobiya loola cararaa, ilaa 20 haween oo ilmihii si ku noqday waxaa jirta wadanka Itoobiya loola aada. Gabdhaha qayb waxaa jirta qayb intii la qaaday xaggaa kusoo dhintay oo ilmaha dartii uun waxaa isbitaal la'aan baa u geynaysa. Ma haysano meel yaroo hadda halkan ahoo wax fiican dadka laga siiya aan jirin baa jirta. Hadda aniga daris ila ahoo haddaad lacag u tagta lagu dhahayo waa lacag adaa u baahan daawada.
Cabdifaaqid Weli waa guddoomiyaha degmada Yeet ee gobolka Bakool, waxaana uu sheegay in ay degmada ay dhan weliba ay ka liidato, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo-la'aanta. Waxaana uu sheegay in ay degmada ay u baahan tahay qabad muuqda oo dhab ah, isagoona hay'adaha iyo dowladda federaalka ugu baaqay in ay deegaankani il gaar ah ay ku fiiriyaan.
Baaqa annagana wuxuu ku saabsan yahay dowladda federaalka. Waxaan haysanaa nabadgelyo, noloshiina ayadaan ka sugaynaa inta Ilaahay ka sokaysa. Hay'adaha samafalka ee meelaha cidhiidhiga ku jira iyo dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka ee halkaa ku daalan, ee biyo la'aanta, ee dawo la'aanta, ee waxbarasho la'aanta, ee wax walba ka go'an yahay, adeeg bulshada uu ka go'an yahay, in ay la soo gaadhaan adeeggii asaasiga ahaa.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Yeet ee gobolka Bakool.